Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wasiiradda, xildhibaanada, maamulayaasha iskuulada, dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gasha meeshaan, waa ku faraxsanahay maanta panelkan inaan qayb ka noqdo oo gaar ahaan aan ka hadlo wax oo dadka dhan ay ku wareersan yihiin oo ah social mediaha. Siyaabo badan oo waxaa jirta gabdhaha ay u isticmaalaan social media, laakiin maanta waxaa focus ka saareynaa storytelling iyo awoodda ay leedahay storytellingka. Gabdhaha social mediaha jooga oo dhan sheekooyin ay heeyaan, nololay sameeyaan, caqabaday ka sheekeeyaan, guulalay sameeyaan. All of that waxay kusoo gudbiyaan through stories. Waxaa ka mid ah aan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa Nasra Abtidoon oo ah hooyo, ardayad jaamacad dhigata iyo influencer ay ku xiran yihiin 1 million. Sidoo kale waxaa jirta gabar la dhahaayo Queen Xawa. She's a fashion icon, influencer, hooyo, digital marketer and also maxaa la dhahaa, content creator. So gabdhahaas waxay sameeyaan waxay tahay maalin kasta caqabadaha ay la kulmaan noloshooda, farxadaha, dhibaatooyinka, guulasha ay gaaraan, all of that through social ay kusoo gudbiyaan. Taas waxay suurtagelinaya gabdho badan oo noloshooda problemyada gabdhahaas haysta camal haysta inay chance u helaan. Gabadhaas hadday samayn karto, ayakana ay samayn karaan. Hadday hooyo tahay ee wax baranayso, inay ayakan hooyo noqon karaan, waxna baran karaan. So all of that, haddana ayaamahan waxaa soo badatay, maasha Allah, eventyaal ay gabdho qabtaan, kulamo taasi ay kusoo bandhigayaan aqoon isweydaarsi, culture, farshaxan, everything. So taas maxay caddeynaysaa? Inaan nabad helnay. Before that waxaas ma arki jirin, because qof kasteet wuxuu ku mashquulsanaan jiray soo u survive gareeyo, soo noloshiisa uga fikiro. But markay nabad imaata, maxaa imaanayo? In hal abuur la sameeyo, horu socod la noqdo. So waxaasoo dhan waxay awood u tahay nabadda. Markaa nabad helno, maskaxdeena way shaqeynaya, waxyaaba badana ka fikireyna, a lot of things a create gareynayna. So I hope inay gabdho badan oo Koonfur Galbeed ah inay soo baxaan, social life kusoo biiraan, stories sameeyaan, Koonfur Galbeed quruxdeeda noo soo bandhigaan, insha Allah rajeynayna. In conclusion, gabdhaha way haysteen representation oo social life ah, but laakiin waxaa u baahannahay dhiirigelin badan si aan u helno gabdho badan oo sidaas camal noo dhiirigeliyo. Thank you.